Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 274 can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man jara thawbahu min alkhuyalaa'i lam yandur illaahu ilayhi. Qaalat Umu Salamata: yaa rasuula Allahi, fakayfa tasnacu annisaa'u biduyuulihina? Qaala: turkhiinahu shibra. Qaalat: idan tankashifu aqdaamuhuna. Qaala: turkhiinahu diraacan laa tazidna calayhi. Rawaahu الnasaa'iyu waltirmidiyu walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 22-kii bishii Shawaal ee sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 13-kii bishii lixaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mawduucii ku saabsanaa isbaalka iyo maradoo dhulka la geeyo, xaaramnimadkeeda iyo dhibaatada waciidka kusoo arooray, arrintaana ay khaas ku tahay ragga. Waxaanu qaadanaynaa maanta, maadaama ragga aanu ka hadalnay iyo isbaalka marada inay dhulka ku jidaan inay xaaraam tahay iyo waciidka ku soo arooray, waxaanu maanta qaadanaynaa dhinaca kale, dumarku isbaalka kuma jiraan bal ayaga marka qaabkee laga rabaa maradooda inay ahaato. Saa darteed baan cinwaan waxaan ka dhigaynaa duyuul maaratay duyuulu nisaa, haweenka marajiidkooda ama maradooda faraqahooda hoose, waxa maaratay iyo qaabka la raba inay gaadho marada haweenka faraqooda hoose. Cabdullahi bin Cumar radi allahu tacala canhu wa ardah ba wuxuu leeyahay, rasuulka wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiid qeybtiisa hore horaan aan soo maray: man jara thawbahu, maradiisa ninka jiida, min alkhuyalaa'i, kibir dartii, lam yandur illaahu, alla ma fiirinayo, ilayhi, qofka ma fiirinayo. Macnaheedu riwaayaadka kalaa kutusinayo yowma alqiyaama wey. Halkaa rag iyo dumarba way fadhiyeen markuu nabigu uu xadiidka saa yidhi. Halkaas marka waxay ka fahantay Umu Salama oo min zawjaati nabiyi ka mida inay rag iyo dumarba soo gelahayaan. Qaalad Umu Salamata waxay tiri: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, haddii la diido marada in la jiido, fa kayfa tasnacu nnisaa'u, haweenku maxay ku samaynayaan, biduyuulihinna, maryahooda farqaha hoose maxay ku samaynayaan? Dayl aakhiru marka thawb baa layihahdaa u dambaysa ama dhulka waxa taabanhayaa layihahdaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: turkhiinahu, waad raaricinaysaan, shibran, maaragtay taako. Turkhiinahu waad raaricini shibran, ama way raaricinaysaa gabadha, ama waad raaricinaysa, bimacnaa hoos baad usii dayn, shibran, taako. Qaalad waxay tiri: idan haddaan hal taako hoos loo sii daaya marada, tankashifu, waxaa faydmi, aqdaamuhunna, haweenka gomadahoodii maaratay way faydmahayaan iyo cidhbahoodu way soo baxayaan markay dhaqaaqaan. Qaala nabig wuxuu yihi: turkhiinahu, way raaricinaysaa, marka waad raaricinaysaa, bimacnaa maradii waa sii daynaysaa, diraacan, dhudhun, laa tazidna calayhi, arrinkaas maaragtay ha ka ziyaadinina. Turkhiinahu, waad raaricinaysaan, shibran, taako. Haddana waxay tiri taakadii cidhbahoodaa faydmi. Haddana nabig wuxuu yihi: turkhiinahu diraacan, dhudhun baad haddana sii daynaysaan hoos, laa tazidna calayhi, kama ziyaadinaysaan bui, ama ha ka ziyaadinina. Laa tazidna calayhi, arrinka haka ama maaragtay kama ziyaadinaysaan. Idan ikhwatii fillahi, xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu si guud ahaaneed ooga hadlay qofka maradiisa dhulka jiida kibir dartii ilaahay qiyaamada ma fiirinayo. Halka Umu Salama, ummuna Umu Salama, waxay ka fahantay rag iyo dumarba inay soo gelahayaan. Way weydiisay, waxay ku tiri: haddii saa la yidhi marada dhulka in la jiida la diiday, haweenku maxay samayn? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: taako ayaa iyagu dhulka geynayaan marada. Waxay tiri: taako haddana haddii la sameeyo ay taako dhulka geeyaan, markay dhaqaaqaan ama ay socdaan, dabcan laga fahmaya xadiidka, gomadahoodii iyo cidhbahoodii way muuqanayaan. Markaasu haddana nabigu wuxuu yidhi: diraac, dhudhun bay hoos usii daynayaan, laa tazidna calayhi, kama ziyaadinayaan arrinkaas, ama laa tazidna calayhi, yayna ka ziyaadinin, bimacnaa dhudhun baa la rabaa hoos. Idan tacaalowa horta aanu dul istaagno. Halka waxaa laga qaadan nahyiga iyo waciidka ragguu khaas ku yahay ee isbaal kusoo aroor ragguu khaas ku yahay, dumarka kuma jiraan. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa dumarka inta la rabo inay dhulka geeyaan waa diraac baa ugu badan. Marka diraac weeyaan, intaa wixii diraac ka badan waa mamnuuc, ayagana lama ogolo, waa idaacatulmaal buu soo geli. Waxaan dul istaagaynaa.
Dhayl maxaa la yihahdaa? Dhayl dhuyuulu nisaa ama maa tasnacu nisa biduyuulihina. Dhayl maxaa la yihahdaa? Qaamuuska ama luqa alcarabi markii dib loogu noqdo, dhayl waxaa la yihahdaa addhaylu huwa aakhiru kulli shay, shay kasta waxa ugu dambeeyaa dhayl la yihahdaa. Saa darteed baa xoolaha sayntooda dhayl baa la yihahdaa, waa waxa jidhkooda ugu dambeeya dhulka u dhow. Marka huwa aakhiru kulli shayin, shay kasta waxa ugu dambeeya yaa dhayl la yidhahdaa. Amaa xagga min alizaari wathawbi, xagga maryaha, dhayl waxaa la yihahdaa huwa maa jara, waxaa jiitama dhulka jiitamaa dhayl la yihahdaa. Bimacnaa dhayl haddii dharka iyo hoos guntiga dhayl la yidhaahdo, waa marada qaybta dhulka taabanaysa wey, qaybta dhulka taabanaysa dhayl la yihahdaa. Marka Umu Salama waxay leedahay fa kayfa tasnacu nisaau biduyuulihina, maryahooda dhulka taabanaya haweenku maxay ku samaynhayaan? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi taakay hoos u dhigahayaan. Waxay tiri haddana lugahooda soo bixi. Markaasu nabigu wuxuu yidhi dhudhun bay hoos u dhigahayaan, laa tazidna calayhi, kama ziyaadinayaan arrinkaas. Idan halka waxaanu ka qaadanay haweenku inay waciidkaa soo gelaynin. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa inta ay haweenku marada dhulka jiidahayaan oo hoos u geyn karaan waxaa ugu badan waa diraac iyo dhudhun wey. Haddaba waxaa ku yimid marka gabadhu inay ay lugaheeda saa u qarisaa la rabaa oo marada ay xidhanayso inay maaragtay ay hadday socoto iyo hadday taagan tahayba aan lugaheeda loo jeedin. Maxaa yeelay Rabbulcaalamiin wuxuu qur-aanka ku sheegay walaa yadribna biarjulihina liyuclama maa yukhfiina min ziinatihina, wa Alla subxaana wa tacala haweenku yay lugahooda dhulka ku dhufanin si loo ogaado waxa lugaha ugu xidhan shanqarhkiisa sidii loo ogaado. Min hunaa bay culimmadu waxay leeyihiin haweenka lugahoodu hadduu banaanaan lahaa oo la arki lahaa, bimacnaa liyuclama lama dhehen ama dhulka yana ku dhufan lama, maxaa yeelay shay aad u jeedi uma baahnidba shanqarhkiisa. Lugaha gabdhaha waxay ku qabaan oo ama silis ah ama maarata khalkhaala ama ay ku qabaan hadduu muuqdaba oyna lugaha haweenku ayna qarin jirin, lugaha dhulka yana ku dhufanin lamama dheheenba, maxaa yeelay lugahooda waxay ku qabaan baaba la arki lahaaba. Saa darteed ba inay lugahoodu qarsoon yihiin bay ku tusinaysaa oo waxa lugaha ugu xidhan aan la arkaynin. Saa marka dhulka marka mar haddayna muuqanin dhulka yayna ku dhufanin oo markay socoto yayna lugaha dhulka ji ka siinin si waxa u xidhan loo maqlo yayna samaynin baa li. Idan maqalkii iyo shanqarkii baa la diidan yahay, amaa araggii lamaba arka, way dadan tahay. Halkaas aayadduna way tusinaysaa, xadiidkana si fiican buu u tusinayaa. Idan nabigu wuxuu yidhi meesha ragga ayaga loo diiday inay marada hoos geeyaan taakali, taakada Umu Salama waxay tiri naguma fillo, markaasuu nabigu dhudhun yidhi. Waxaa culimmadu leeyahay marka dhudhunku ma dhudhunka bini aadamka miyaa? Waxaa noo fasirhayaa xadiid kaloo Abu Daawuud soo saar min xadiid Ibni Cumar naftirkiisa ayaa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maarata Umu Salama Cumar Cabdullahi bin Cumar ba wuxuu leeyahay nabigu wuxuu u ruqseeyey ummahatilmu'miniin marada daylka iyo dhul marka shibran inay taaka ka dhigaan, haddana way ka dalbeen oo wax noogu darbay dheheen, markaasuu fazaadahuna shibra, taaka labaad ba ugu daray, fa kunna yursilna ilayna fanadracu lahuna diraacan buu bimacnaa taaku yidhi ku dara hoos geeya, waxay dheheen naguma fillo, haddana taako kaloo ugu daray, idan laba taakay noqotay buui. Saa darteed bay intay noo soo diraan maryaha yaan u dhudhumin jiray buui inta qadarka ay siida. Marka waa laba taaka wey, taakada labadeed, taakadaada labadeed, qof gacantiisa dhexdhexaad tahay taakadiisa laba taako ayay gabadhu marada hoos geynaysaa. Su-aasha taallaa waxay tahay hoos labadaa taako xaggay ka bilaabmi? Ma dhudhunka bartankiisa laga soo bilaabi? Ma kacbaynka anqowga labada anqow hoostooda laga bilaabi? Ma marada fiida ugu hooseysa dhulka taabanaysa laga bilaabi? Saddexdaaba culimmadu way ku kala aragtid weyn. Qolo waxay dhaheen taakada waxaa laga soo bilaabaya dhudhunka bartankiisa, idan dhudhunka bartankiisa laga bilaabo laba taako ka hooseysa wey. Qolona waxay dhaheen ma ahe ragga inta loo ogolaaday inay marada ku joojiyaan bay ka bilaabmi, oo nabiga ragga waxaa layihi anqowga yeena maradu dhaafin, idan anqowgaa laga bilaabi. Markaa laba taako iyo anqowga hoostiisa laga bilaabo anqowga laba taakaa la dhihi. Markaa qolona waxay dhaheen ma ahe marada ay gabadhu xidhanayso dhulka fiideeda inta dhulka taabata yaa laga bilaabaya. Almuhim saddexdaa aragtiba way jiraan. Alimaam maaragtay Almubaarak Fawri raxmatullaahi calayhi oo kitaabka Tirmidiga sharxaya asagu dhudhunka bartankeeda kasoo bilaabmay buu ku leeyahy. Almuhim gabadhu intay fiiriso ha fiiriso, marka hadday dhudhunka bartankiisa kasoo bilaabi labadii taako, hadday mara dhudhunkeedu cidhibteedu faydmayso iyo lugaheedu hoos bay usoo dejinaysaayoo anqowgay ka bilaabaysaa.
Meesha ragga lagu joojiyey bay ayadu labadeeda taako ka bilaami. Hadday ku filaato waa okay, haddii kalena ka hoos bay oga dhigaysa. Almuhim, saddexda jeerba, saddexda qowlba way jiraan. Idaa halka, ikhwati fillah, waxaanu ka qaadanay gabdhaha inay maradoodu dhulka jiitanto oon lugahooda la arag wey. Maca alasafi shadiid, in yaroo gabdhaha Ilaahay u naxariista mooyaan, gabdhihii marka dhudhumahooda inay iska faydnaadaan baa laga yaabaa. Marka arrintaas waxaan maanta u keenay inay gabadha muslimadda ay ogaato horta inta loo ogolyahay. Diraacka ama laba taaka ka badan lama ogolo maradeeda dhulka inay sii jiitanto, bimacnaa wax ka sii badan, maxaa yeele waa israaf baa lihi. Laa tazidna calayhi, yayna ka ziyaadinin baa lihi arrinkaas. Laba taaka ka badan yayna samayn ama diraac. Man jara thawbahu, maradiisa ninka jiida, min alkhuyalaa'i, kibir dartii, lam yandur illaahu ilayhi, alla ma fiirinhayo. Qaalat Umu Salama waxay tihi: yaa rasuula Allahi, fa kayfa tasnacu nisaau, haweenku maxay ku samaynhayaan, biduyuulihinna, maryahooda dhulka taabanhaya maxay ku samaynhayaan? Qaala wuxuu nabigu: turkhiinahu shibran, bimacnaa maryahooda hoose oo fiida hoose maxay ku samayn? Turkhiina, way sii daynhayaan, shibran, taaka ayay hoos u dhigahayaan. Qaalat Caaisha, qaalad waxay tihi Umu Salama: idan tankashifu, way faydmi, aqdaamuhunna, gomadahoodii way faydmi, lugahoodii hoosaha faydmi iyo cidhbahoodii, bimacnaa gomadahoodii baa faydmi. Qaalaba nabigu wuxuu yidhi: turkhiinahu, hoos bay u sii daynhayaan, diraacan, dhudhun, dhudhun bay hoos u sii dayn. Laa tazidna calayhi, ha ka ziyaadinina ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hoos baad u sii daynaysaan, ha sii daayaan dhudhun maaragtay, laa tazidna calayhi, arrinka ayayna ka siyaadinin. Idan halkaana, ikhwatii fillah, waxaanu ku qaadanay gabdhaha labiskooda iyo maradooda dhulka intay gaadhaysa loo ogol yahay waa laba taaka wey, ama waa dhudhun oo dadka bini aadamka dhudhunkiisa, ama waa laba taaka wey. Idan Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay dhudhunka la sheegaya waxaa fasiraya xadiidka Abu Daawuud ee labada taaka, xadiidka Abu Daawuud ee labada taaka ayaa fasirhaya. Idan laba taaki hoos u geynaysaa, ama dhudhunka hoos dhexdiisa ka bilaabi, ama anqawgay ka bilaabi, ama marada fiida ugu hooseysa ka bilaabaysaa oo dhulka taabanaysa. Idan intuba waa aqwaal culimmadu ay wada cabireen intuba. Idan Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Xadiidka waa xadiis saxiixa, Nasaa'i waxaa soo saaray maaragtay Imaamu Tirmidi iyo keyrkood, waana Sheekh Albani wuu saxiixinaya. Lafdigan hadda aanu qaadanayna Nasaa'i baa iskale, raqamka xadiidka 5336 weeye. Laakiin culimmadu waxbay ka sheegaan xadiidka oo waxay leeyihiin asalkiisa intan man jara thawbahu min alkhuyaala lam yandur illahu ilayhi maarata saxiixeynku ku yaalaa, ama intan kale weeyaan qaalad Umu Salamata waxay leeyihin waa mudraj oo Naafic baa ku daray bay leeyihin, oo maaragtay ardayga Cabdullahi bin Cumara. Marka way ka hadlaan culimmadu. Waxaa kaloo leeyihin marka saa darteed bay culimmadu arrinkaas yay ooga hadleen. Waxay leeyihin marka oo Naaficaasaa ku ziyaadiyey. Waxaa kaloo leeyihin riwaayaadka qaarkood Naafic oo Umu Salama ka warinaya ayaa soo arooray, markaasna ma sugnaanin bay leeyihin sida raajixa Umu Salama Naafic inuu maaragtay ka wariyey. Almuhim waa xadiid marka ay culimmadu ay ku kala aragduwan, laakiin maarata Sheekh Albani raxmatullahi caleyh xadiidka wuu saxiixinaya. Hal mar ba xadiidka ku celinayaan. Alxadiidu 274. Can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man jara thawbahu min alkhuyalaa'i lam yandur illahu ilayhi. Qaalat Umu Salamata: ya rasuula Allahi, fakayfa tasnacu annisaau biduyuulihina? Qaala: turkhiinahu shibran. Qaalat: idan tankashifu aqdaamuhuna. Qaala: turkhiinahu diraacan, laa tazidna calayhi. Rawahu النasaa'iyu watirmidiyu walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.